Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, seetiin caafimaadkiina iyo waran? Maasha Allah, waa aniga soo noqday video cusub. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, jimco mubaarak, jimco wanaagsan dhammaantiinabo. Maasha Allah, waa subaxnimo aroor 11 saac meelahaas waaye. Markaan soo tukaday kabacdi aan soo cadaystay waxyaalahan soo qabsan kara, soo akhristay qur-aankeyga. Alxamdulilah, aan jikada soo galay sida u aragtaanbo. Maanta waa jimco, marka waxaan rabnaa quraac inaba caadi ahayn, kaala arag maniga sii hordhacay indhihiina amni macalin oo arki doontaan insha Allah. Marka maasha Allah, quraacdaas aan maanta rabnaa inaan kasoo tuurno, nala socda. Waxyaroo qaado qamiirisada inta xiranba qaado mugeeda camal waaye, iyo sonkor yar iyo qaado caano ah iyo caano qandac aan ku qasaya, saa u aragtaan ukun ku daraayay. Rootigan waan ka yara adkeynayaa. Rootigan waa adi rooti ahaan caadi waa rooti, laakiin waxaan rabaa inaan ka yara adkeeyo sida rootiga caadiga ah. Sida caadada u taqaanana rooti abuuke waa laga yara adkeeyaa, wax yar yar inaad ka jilcisid, ka yara adkeysid waaye. Saliidana mal iska badiyo, haddii kala dhow saliidan wax way jilcisaa soo maahan. Saas darteed saliid ma isticmaalayn, wax yar oo qaado mugeed camal aan markii faraha igu dhadhigo inaan ku qabto ma ogi. Haddana waa arkaysan buro meesha ku dadsada si fiican u soo xashay. Maasha Allah, waa kana sidaan uu kusoo baxay. Marka uu soo hagaajisan usoo hagaajin, wax yar bambeenan kor ka marinaa, dan maradiisa shukumaankiisa dhac ku siinaa. Waa kana uu soo yara qamiiray, zaaid ma soo qamiirin oo ma rabin inaan zaaid igu qamiiro. Marka maasha Allah, waa soo qamiiray, waa kasoo gadi weelkiisa, waa jarjaraa, kaala arag uu soo bixi doona insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan, hore u gala insha Allah. Aan isku duceyno, saliga nabigana aan badina. Inta xanuunsan inta isbitaal ku jirta dhammaantood Allah xanuunka kor qaado. Marka maasha Allah, waa aragtaan insha Allah, kahfina aysan ku dhaafin. Saa u aragtaanba meeshaan waan soo jarjarayaa. Marka waxaan rabaa hal mar inaan isla wada ekeysiiyo, aan duuduubo oo meel dhigo, dan kabacdi aan bilaabo. Marka waxaan leeyahay hore u gala insha Allah. Like, share, subscribe-ka waa xaggiina, commentiga wax walba noo dhaha. Haddaa hore nala joogtana aad u mahadsantahay, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow. Waxba ma jarin, wax la dhahaa jaro ma jarin, sida caadiga videoga u duubay waaye. Jarow haddaan jaro waxaan ka baqay inaan wax yara dhaafiyo, aad fahmi weysaan. Marka saas darteeda hal mar u wada usoo wada geliyey, inaan jarana maba rabinbo. Marka maasha Allah, waa kana, waa soo kukuusto, waa isla soo ekeysiiyey. Kan hadda usoo sokeeyo waxaan sameeyey anaa qaladka iskale. Waxaan sameeyey waan fidiyey, burqorigan qaatay, waan fidiyey, then horeyna waa kasoo laabanay, gadaalna waa kasoo laaba, waa isku keenay baraaweyan dhabal. Waa markii ugu horeysa, wallaahi ma aqoonin, yacni aqoon ma aqoonin ma dhahaye, iskuma dayin. Wax walba isku day waa mahano, iskumaba dayinbo. Maanta maxaan dhahay wixii ka dhaca ha ka dhaca, yaa ku dhashta, qof ku dhashta ma lahan. Adna waa isku dayi kartaa, saana iskugu day. Maanta igu horeysaan kariyo, horeyna channelka waa u gali kartaa. Intaan imaanina YouTube-kana maba karinin, been ma fiicnee. Rooti kale caadi waa karsaneen, waxyaalahaas waa iska karsanay, laakiin rooti abuukey maxaan dhahay qalbiga waxaan gelinaa ay wuu kaa halaabaa. Horta alxamdulilah, sida quruxda badan igu soo baxa, horta waa ku faraxsana saaka. Wallaahi way fiicanta inaa wax walba isku daydid, wax qof wax ku dhashtay ma lahan. Waa kana maasha Allah, halka waxa igu halowda maxaa waaye, ma fiicna rootiga inay isku dhadhagaan, nafaas inuu leeyahay fiican. Ana saxankan foornada saxankan bas ii wata, saxan kale iimuusa wadanin. Halkan saxanna waxaan diidanayaa laba mar aan kala gelgelinayo, hal mar aan ku guray, halkaas bas uu ku xun yahay mooga. Wallaahi maasha Allah, kaala arag sida rooti abuukeyle waayo, wax ka duwaneen. Haddaa suuq kusoo gadan jirtay, isku day inaad samaysatid. Ana halkan haddaan reer Mombaasanaan rooti abuukey maku arkin, rootiga kale caadi waa Waa laga helaa, laakiin rooti abuukey ma arkin. Been ma fiicna, ma arkin. Maybe laga yaabo inay meelo kale jiraan, laakiin ani ma arkin. Maasha Allah. Meeshan baradhadan labada xabo, kaaroodkan, yaanyadan labada xabo waaweyn eh iyo xabadkaas mooska, maadaama ciyaalka nala cunayaan, iyo bocorkaas. Bocorkaas ma ku wada darsanayay, jabaa ka reebanaya. Yaanyadii iyo waxaan soo saartay bahalkii. Waa dareemeysaan inay waqti hore ay tahay. Marka maasha Allah, yaanyadii markay iisoo mataqday kabacdi aan ku darsanayaa. Waxyar oo shishiida ii yaaleen aan ku darsanaya. Cusbadiisaan u dhiibaya, kaala arag. Daboolka le dhab u siina, waa ka daneysana, shaqadeeda ka qabsanaa. Waxaan rabaa intay soo kicin inaan hal mar quraacda iska soo dhameeyo. Horeyna shaaxi waa usoo karsaday. Marka waa kaase. Wax walbana in la isku dayo fiican. Ani waa markii ugu horeysan bahalkaas isku dayay, waana ku guuleystay, alxamdulilah. Ilaahay ugu shukrinaya aqligayga iyo isku daydeeda. Isku kalsoonaankan way fiicanta marmar qaarkeed. Mar walba isku kalsoona, xitaa marmar qaarkeed ma ahan. Waa kan, maasha Allah, suugadeena sidaana noogu karaysaa. Baradhada ayadana waa weli biyo le haddana ugu daraa, waa u dhiibaa daboolka. Marka alxamdulilah, suugadan dalac bilaashka waxay naga qabato oo bocorka ku jiro, bahalka ku jiro, inaan ku cuno. Then waxaan sameeyey videoga rootigan iigu soo celiyo, waaba ka dhamaan waayay. Animaa kariya ka dhacday, animaa dhala a TikTok ka arkaya, animaa kariya ka dhacday. Marka maasha Allah, already saana diyaar noogu noqotay. Saliid la-aantee saas zaaid saliid ma lahan, sidaasaana ku rabnaa maadaama ay aroor tahay. Reerkani reer oo gaas iska nahnay, Ilaah naga dulqaaday inta ayagana haysatee. Marka maasha Allah, waa kana saas quruxda badan oo kusoo baxay. Basalna ciyaalkan u diidan inay afka u galgalaan, saas darteeda ugu sameeyaa. Marmarna waa ku daraayo, hadee karin baan ka saaraa. Waa kana ugu dambeyn sidaana kusoo baxday. Rootiga la yaqaano qajab qajabkii igu soo baxay, waa aragtaan. Marka maasha Allah, gadaalna nima tusina umaleyna, waa nii kala jaraa, indhihiina ni macalin ah. Marka waa kana sidaas qurux badanoo saaka noogu soo baxay rootigii iyo maraqiisa, inaba caadi ahayn. Wallaahi horadii gadaashiisa way isku egyihiin, aan ku dhaw wax iga cad Ilaahay abuurta ma lahan. Inaa inta aan fidinayayna aan hagaajinayana ma fidinin, gacantaasaan ku dhadhehe. Hal xabaan fidiyay, halkan waan tusi doonaa. Waa halka geeska u jiro, dhinacan maaha, dhinacan gacanta hadda aan rootiga ku kala jaray dhinaciisaan ah uu jiraa. Marka waxaan sameeyey maxaa waa foornada hore usii shitay, sidaas quruxda badan ee ugu soo baxday. Marka foornada zaaid u kulul hadaad gashatid oo 180 u gaarsiisatid, ani 180 aan ku kariyey, markii dambe aan two ooga dhigay, tartiibtiisa igu kartay. Kaala arag, maasha Allah, qurux suuf suuf dhexdiisa. Marka waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo, bye bye, fi amaanillah.